Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Iyo ciyaarihii wararka ugu dambeeyay baanu soo qaadan doonaa ee suuqa liisugu ciyaartooga. Marka waa iska dareemaysaan odagu maanta waa Xamar iyo Kamaldaarigii waa la soo cimamadanayo. Barnaamijkeenii baan caawa kala iibsiga ciyaaraha waxaan dah furkiisa ka bilaabaynaa garoonka aan ku ciyaarayna. Odagu galabta waa cimamatay, cimamada garab ku haysan kartaa, waa iska tuur cimamada. Haddii aad u baahan tahay odagu ballansantana, qaybta commentiga ku reeb. Haddii odaygan aad malaynaysa ninkan uu oday yahayna, waxaa kugu dhici doonto war aniga ninkii Maxamed Qadar isku dalbadiye aanu dulqaato ayaa ka dhici doontee. Wararkii caawiya ciyaaraha ayaanu soo qaadan doonaayo. Soo gudbida barnaamijkan waxaa ka qaadanaya Go Turki. Ardayda doonaysa waxbarashadu telefoonada waco, waa laidin cimaamadayaa. Habeen wanaagsan baan ilaa saxaabay meel kasta dunida joogtaano. Gurigaan tagayaa kadib kala iibsigii.
Waatay saaxiibayaal, marka waa iska yara kaftan bay ahaydoo odagayaa galabtas xoogaa iska soo waa lagu habadhin sports moogtahay, waa baroniyo aan qabnaay. Xoogaa yar galabta roob baan lagu dhex ciyaarayo, roobkii nagu kor bilowday baa nagu kor dhamaadayo. Kamaldaar yar xoogaa qax kasoo siinayn. Xamar waa ruushoobay oo qabowga yaallo. Xamar waa ruushoobay, nimco Ilaahay weeyaan, ayaa diidi karaya? Alxamdulilah weeyaane. Bal waa yahay, caawiya ciyaarihii baanu qax ka siinaynaayo, weliba wararkii kubadda cagta baan soo wada sugay iyo yaa rag baan caawa ka shakisnaa inay wareegi karaan. Ha raggaa baan soo sugay, laakiin weli meeshaa lagu kala jiraayo, aagii baa lagu kala jiraa. Bal waa yahay, caawiya ciyaarihii waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid a kolley toddobaadkan Champions League, Europa League baa la ciyaaraya. Waa kaa Man United is diyaarinayaan, habeen dambe Europa League ciyaari doonaan. Kolley waxaa Pogba iyo Bruno Fernandes waa joogaan oo kolley ninkii Ole Gunnar Solskjaer ahaa sida u kala xulan lahaa ciyaartooga ayuu ku dhibaataysan yahay leeyahay. Habeen dambe United aad bay u dhaarsan tahay. Europa League ciyaartoogiisa dhan ayuu diyaarsaday baa leeyahay, uu safayaa. Kaliya Shaw iyo Tuseebe unbaa laga soo tagay oo maqnaanaya oo dhaawacan. Toddobaadkan xataa Champions League waa soo noqonaya Jimcaha iyo Sabtidu. Waxaa la leeyahay Champions League waxaad u daawan doontaa 10 waxyaabood u daawan sanad ciyaareedkan Champions League. Kulamada dib lagu soo laabanayo Champions League. Champions League waxaa lagu soo laabanayaa 149 maalmood kadib ayaa dib loogu soo laabanaya. Haddaba waxaa jira 10 arrin oo aad u xiiso badan ayaa jiri doona. Kylian Mbappe oo waqtigu la dagaalaya, maadaama uu dhaawacan yahay, waqtigu la dagaalaya, wuxuu rajeynayaa inuu ciyaarta ciyaari karo rajeynaya. Pep Guardiola oo haysta fursadii ugu horeysay ee uu Man City ula qaadi karo Champions League, maxaa yeelay sanadkan Champions League waa sahlan yahay. Hal kulan oo hal hal kulan baa laga dhigay meeshii laba kulan ahayd Man City ku wereeri jirtay, hal hal kulan baa laga dhigay. Waa fursad uu Guardiola haysta sanadkan oo ah inuu City Champions League la qaado. Chelsea waxay u baahan tahay mucjiso, weliba mucjisayaal ay u baahan tahay si Champions League ay u qaado, maxaa yeelay iyagoo dhaawacyo badan qabaan oo ciyaartoy badan ka dhaawacan yihiin baa haddana laga doonayay inay ka bag samayso. Kuwa waxa ay waad wada goyaano, mucjisayaal baa looga baahan yahay. Waxaa kaloo jira oo isha lagu hayaa ninkii Messi ahaa. Yaa waxaa la leeyahay Barcelona waa inay badbaadisaa xilli ciyaareedkeeda. Barcelona waa inay badbaadisaa xilli ciyaareedkeeda, sababtoo ah Barcelona xilli ciyaareedkan haddii kale zero cup ay baxayaan, zero cup ay baxayaano. Marka Barcelona ka koobkan waa kii ku badbaadin lahayd xilli ciyaareedkoodu galabgalabka ah. RB Leipzig waxay ciyaari doontaa ama ay la qabsan doontaa nolol bila Timo Werner ah, oo Timo Werner Chelsea buu mataqaana usii guurayo, halkaa buu joogi doonaa, uma ciyaarayo. Yaa xataa Europa League marka lagu daro Ole Gunnar Solskjaer oo madaxa ku xanuunaya lagu leeyahay safkiisa kulanka Laaska uu la ciyaaraya habeen dambe, maadaama ciyaartooygiisu baryahan dooqidiisu aad u bateen. Ma ahan Manchester t baryihii hore, maxaa uu ahaa Lingard iyo meelaha la marmarays, Jonas Jonas iyo maxaa uu ahaa cunugii Swansea laga keenayo, kaasa laacib ku ahaaye. Ma ahan yaa James iyo ma ahan markaa Daniel James ma ahan. Maamad ciyaartooy xoogan baa jooga oo sida u kala doqdo tababaru ay tahay inuu diyaarsado. Ya weliba waxaa isha lagu hayaa Leverkusen oo kale waa inay Chelsea ka ceshataa, iyo haddii kale la arki doono haddii Chelsea ka ceshan doonto ninka lagu magacaabo Kai Havertz. Sidii ay u lugooyeen RB Leipzig ay ugu qaateen Timo Werner bay haddana u doonaya inay ka qaataan kuwa kale Leverkusen oo Europa League ciyaaraysa. Bay Chelsea waxay doonaysaa in Havertz ay ka qaataan. Marka waxay isku Leverkusen waxay doonaysaa, waajibna ku ah, inay Havertz ceshato oo uu Europa League la dhamaysto. Inay Chelsea waxay doonaysaa ninkan in haddaba qaadato bay doonaysaa. Waa inuu Zidane aamina lagu leeyahay bay, maadaama ninka kanu Madrid mar wuxuu siiyaa xasuuso khatar badan buu siiyaa. Bale way iska caynaya mooyaane, war Bale wax badan buu u qabtay Madrid. Markaad aragto Champions League-yada, ninkan waa lagu baxsan jiray. Miyaan ahayn wuxuu Liverpool dilayay? Miyaan ahayn ninkan ninkii Atletico Madrid kasoo laabanaya goolasheedii? Wax kalaa la ahaa. Ninkan waa inuu Zidane aaminaa oo uu safaa, inkastoo kaadka isaga dhex hurdayo oo iska ciyaar ciyaarayo oo xataa dober iska qaadanayo, haba iska ciyaar ciyaara, laakiin ninkan Champions League nin wax ka keeni kara weeyaan kulanka Man City baa leeyahayo. Intaasoo waxyaaba isha lagu hayo ee ku saabsan Champions League weeyaane. Kala iibsigu haddaan aadno, wararkaan soo sugay waxaa kamid ahaa ninka la yihahdo Sancho oo aan istiri ninkan saacadahan maa lagu kala bixi karaya, laakiin ninkan waa dhow yahay warkiiso. Warka ugu dambeey waxay leeyihin Manchester United iyo Sancho heshiis 5 sana bay gaareen, oo ugu dambeyntii cayaartoogu wuxuu Man United ugu wareegayaa lacag dhan 110 milyan. Marka saaka waataan u dhahaynay heshiis baa la gaaray, heshiiskii waa la gaaray oo Man United iyo Sancho heshiis bay gaareen. Waxaanu ciyaartooga lagu heshiis shakhsiyad bay gaareenoo hadda toddobaadka dambe bilowgiisa ayayna la wareegayaan ciyaartoogu. Marka Man United iyo ciyaartoogu way heshiiyeen, heshiis 5 Sano ayuu ciyaartooga qalinka ku duugi doonaa baa laleeyahay, oo 5 sano ayuu qalinka ku duugi doonaa. Weliba isbuucii wuxuu qaadanayaa 350,000 buu isbuucii ka qaadanayaa Red Devils. Marka waxay war ku leeyihiin ugu dambeyntii ninkii Sancho ahaa waa uu Manchester rabaayo, waa dhow yahay ninka kanu, ninkan uu Unitedoobayo layskuma hayo. Weliba wuxuu ku biraya United baa lagu leeyahay toddobaadka soo aadan. Xataa dadka qaar waxay leeyihiin maadaama isagu lambar 7 xiran doono, waxaa lagu aadinaya 7da Agosto ayaa lagu aadinayaayo. Marka waa kaa, haddii uu Manchester heshiiskan u dhaqan galna, Sancho wuxuu noqon doonaa ciyaartooga saddexaad ugu mushaarka badan United buu noqon doonaa. Keliya De Gea baa ka mushaar badnaan doona oo hays qaata toddobaadkii 375,000. Mesut Ozil oo qaata Premier League oo dhan xataa wuxuu ka noqonaya, mataqaanaa, Manchester ma ahan, Premier League wuxuu ka noqonaya ninka saddexaad ugu mushaarka badan. Keliya De Gea oo 375,000 qaata isbuucii, Ozil oo qaata 300 iyo 300 waxaa qaata iyo 75, De Gea baa qaata, Ozil 350 isbuucii qaata, Sancho wuxuu qaadanayaa 340,000 isbuucii. Sidaas buuna ku noqonayaa ninka saddexaad xataa ugu mushaaraadka badan ee ciyaaraha Premier League. Sterling baa ku xigaya, Kante baa ku xigaya, Pogba ku xigaya, De Bruyne baa ku xigaya. Marka xaaladdu saas bay maraysaayo. Marka Manchester iyo Sancho way heshiiyaan, heshiis 5 sano qalin ku duugaya, mushaaraadkaas buuna qaadanaya, waxaana laga dhigayaa ninka saddexaad ugu mushaarka badan Ingiriiska baa laga dhigayaa marka Premier League. Marka arrimaha Man United Sancho way dhow yihiin, ninka isbuuca dambe waa United oobayaayo, layskuma hayo. Waxyaabaha kale ugu miisan caawa ciyaaraha, Zlatan Ibrahimovic saameyntiis weli way sii soconaysaa. Maalin haddaan ku yidhi Milan waa kooxda ugu goolasha badan Yurub oo dhan tan iyo markii coronaviruska laga soo laabtay, haddaan kuu sheegay caawan waxaan kuu sheegayaa siduu Milan ugu soo biray Ibrahimovic bishii January. Atalanta ayaa ka dhibco badan Milan. Milan inta kale way ka dhibco badan tahay marka la eego horyaalka Talyaaniga. Atalanta waxay heshay 47 dhibcood, Milan waxay heshay 45 dhibcood, Juventus waxay heshay 41 dhibcood, Inter waxay heshay 40 dhibcood, Lazio waxay heshay 9 dhibcood. Waxaa lagu leeyahay markuu Ibrahimovic yimaado Milan, ilaa hadda Milan waa kooxda labaad ugu dhibcaha badan Talyaaniga Serie A weeyaan baa lagu leeyahay. January markuu yimaado ilaa hadda Milan waa kooxda labaad ugu dhibcaha badan. Micnuhu Ibrahimovic markuu lahaa haddaan bilowga imaan lahaa Milan Serie A u qaadi lahaa, habeensan maxaa yeele wuu awooda mida taa, sababtoo markuu Milan yimaaday ilaa hadda Milan waa kooxda labaad ugu dhibcaha badan Serie A. Keliya Atalanta 47 dhibcood leh, Milan 45 dhibcood bay leedahay. Juve, Juve, Inter, Inter iyo wuu ka dhibco badan yahay. Waryaa Ramosow, miyaadan ka daalayn inaad raggan waaweyne habeen kasta ceebayso? Miyaadan ka daalin, Ramosow? Waa tuu sanadkan noqday difaaci ugu goolasha badnaa taariikhda La Liga uu noqday. Intaa waxaa kusii dheeraa inuu ciyaaryahano ka gool badnaa. Waxa uu leeyahay labadii xil ciyaar lasoo dhaafay Ramos imisoo gool u dhaliyay, weeryahanada qaarna imise gool bay dhaliyeen kulamada yacni kooxaha loo dhaliyo. Waxa uu leeyahay labadii xilliyeed lasoo dhaafay ninka Madrid wuxuu u dhaliyay 24 gool, Giroud wuxuu Chelsea u dhaliyay 23 gool, Hazard wuxuu u dhaliyay 22 gool, Coutinho wuxuu u dhaliyay 20 gool. Yaaba haray. Marka waa maradhac weyn. Ninkan dadkii waaweynaa buu saa u ceebeynaya sagaashanka. Waar ninkan cimadiis weliga garabka ku haysan. Labadii xilliyeed lasoo dhaafay 24 gool ayuu Madrid u dhaliyay, waa in ka badan Giroud iyo Hazard iyo Coutinho inta ay sameeyeen weeyaan. Waar isku tur cumada taa. Pedro ugu dambeyntii Chelsea kulinkii ugu dambeeyay u ciyaaray, xataa Champions League uma ciyaari doono, sababtoo ah khaliin baa garabka looga sameeyo. Ninka waa socdaayo oo ugu dambeyntii Roma ayuu ku biiraya. Sarri waxaa lagu leeyahay Juventus waxa weeyaan inay badashaa laga yaabo xataa, oo Conte ayay warku sheegayaan, xataa arrimuhu xagga aadaa la leeyahay, inkastoo Conte uu beeninayo. Oo Conte waxaa leeyahay baryahan waxaad ula dagaalaysa Inter Milan, waxaa la leeyahay miya Juventus baad la heshiisay? Ha shuqul muxuu ahaa Bonucci oo kale. Bonucci labada buru Milan u ciyaaray, kadibna Juventus buu u gooyey. Marka Maurizio Sarri waxaa la leeyahay rikoorkiisa wuxuma uu Serie A ka sameeyey xilciyaareedka kan. Waxaa lagu leeyahay dhibcihii ugu yaraa ayuu Juventus siiyey oo 8 3 8 3 dhibcood ah. Goolashii ugu badnaa baa laga dhalay Juve, 43 gool ah. Goal difference ugu yaraabay Juventus 33 gool ah. Waxaa guuldarada ugu badnaa baa soo gaartay oo toddoba guuldaro ah, waxaanay Juventus ku qaaday horyaalka hal dhibcood. Waxa uu leeyahay Sarri cimad maanu lahayn baa lagu leeyahay sanad ciyaareedka kano galab galab buu ahaa. Marka Juventus ninkan isma hay doona baa loo malaynaya. Chelsea waxay u doodeysaa qorshe ay ku dooneyso in lasii isticmaalo barnaamij shanta bedel ee Premier League. Toddobaadkan ayaa loo codayn doonaa haddii Premier League lasii isticmaali doono shanta bedel ee hadda lasoo kordhiyey. Maadaama coronavirus uu jiro, ciyaartoygu in wax badan ciyaarin, ayaa muddooyinkan waxaa la sameynayay shan bedel baa la isticmaalayay. Haddaba Premier League ayaa cod u qaadi doona dhammaan kooxaha Premier League. 20 kooxood Premier League ayaa cod loo qaadi doonaa, oo waxaa la weydiin doonaa miyaan shanta bedel isticmaali doonaa mise saddexdii bedel baa loo celinaya. Chelsea waxay kamid tahay kooxaha taageersan shantan bedel inay sii socdaan, maadaama dhowr ciyaartoy ka dhaawacayin, laakiin kooxaha qaar baa kasoo horjeeda. Khamiista soo aadan ayaa la go'aaminaya mida taha haddii Premier League shan bedel isticmaali doono iyo haddii kale. Laakiin Chelsea waxay kamid tahay kuwa shanta bedel raba ayay kamid tahay, oo maxaa yeelay ciyaartoy badan baa ka dhaawacan iyaga. Haddii tirada ugu badan oo 14 koox isku raacdo bedelka hala joojiyo, waa la joojinaya, hala sii wadana, waa la sii wadaya. Marka Chelsea waxay kamid tahay kooxaha doonaya in shanta bedel ay sii socdaan. Waxaa kaloo caawa iyuna ugu miisan ciyaaraha ninkii Aubameyang ahaa. Wariya Xhaka, dadka Xhaka ninkii ahaa dad badan buu ka yaabsaday. Waxaa lagu leeyahay habeen dhaweyd markuu Aubameyang arkaysa goolmeysiidka dhalaya kooxda Chelsea, intuu goolaal loo kortagay buu horta sub intuu waraystay buu goolhayaha jag ka korsiiyey. Waa goolmeysiid nooca ka ah, jag marka laga kalsiinayo waa goolmeysiyeed. Inta aynu kubadda goolka gelin ayuu iska sii dabaaldega lagu leeyahay ninka la yihahdo, maxaa la yihahda, Xhaka. Taas waxay ka dhigan tahay kalsooni ku qaba ciyaartooga saaxiibkiisa. Kubadda markii jag uu siiba intaynan shabaqa gelin Xhaka iska sii dabaaldegayay, micnuhu wuxuu ogaa Aubameyang inuu midaa samayn karayo. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyano caawa iyo cayaaraha, Chelsea xaaladda baa ku xun oo waxayna la ciyaaraysaa kooxda Bayern Munchen. Mucjisyaale u baahan baa lagu leeyahayo. Haddaba 25-ka ciyaartooy Champions League ugu qayb geli lahaa, sagaal ciyaaryahan oo kamid baa dhaawacan. Haddaba Chelsea sidee ku ciyaari karaysaa? Hudson Odoi, Giroud iyo Mount bay kulanka ku ciyaari doonaan lagu leeyahay Champions League. Kovacic iyo Barkley iyo Emerson iyo James, Christensen, Zouma iyo Rudiger oo lagu daray Caballero. Marka Blue waxay doonaysaa inay ciyaartooygaas ku ciyaaraan bay doonayaan. Casillas, legendkii weynaaba, maanta ciyaaruhu si rasmi ugu fadhiistayo. Alla muxuu ahaa nin weyn! 24 koob buuna ku guulaystay waayiisa ciyaaraha. Wax badan buu ciyaaruhu ka qabsaday. Waa ninka ugu clean sheetka badnaa, waa ninka ugu safashada badnaa, waa ninka ciyaaray sanado badan oo xiriir isku xiga. Waa Champions League wuxuu ka sameeyey asaga rikoorad weyn buu ka sameeyey. Waa ninka ugu clean sheetka badan, waa ninka ugu safashada badan, waa ninka mataqaanaa xilli ciyaareed badan xiriir ciyaaray, waa goolhay ugu yara ee final Champions League ciyaaray, waa da'yarkii ugu ciyaaraa ee tartankan ciyaaray, waa ninka badbaadiyay rigoorooyinka ugu badnaa, waana ninka haysta Champions League koobabka ugu badan haysta weeyaano. Ninka kan Champions League taariikh buu ka sameeyey baa lagu leeyahayo. Caawa ciyaar weyn baa jiri doonta kolley, waa adigu 10-ka habeen maruu dhan bay soo geli doontaayo. Waxaa isha lagu hayaa ciyaartooyga Chelsea ay doondoonayso ee Saciid Ben Raxma ayaa caawa isha lagu hayaayo. Caawa Wembley baa ciyaar waxaa u dhexaysa ka dhici doontaa kooxaha kubadda cagta ee Brentford iyo waxaa ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Fulham baa ciyaari doona. Runtii aad aad baa ciyaarta isha lagu hayaa. Labadan kooxood kii soo baxa ayaa wuxuu cayaari kusoo biiri doona Premier League. Marka wiilka lagu magacaabo Benrahma waa nin Chelsea doondoonaysa oo garabka ka ciyaara. Ninkaabaa caawa isha lagu hayaa. Kooxdii koobka qaada caawa 160 milyan bay heli doontaa, horyaalkana kusoo biirayaan. Marka Blue caawa wiilkii ay doondoonaysa Saciid Benrahma, war waan arki doonaa bal wuxuu yahay Championshipka caawa kale kulanka play offka la ciyaarayo aad buu cimaamad badan yahay. Marka waa ka ciyaarta ninkaaba caawa isha lagu hayaayo. Waxaa kaloo jira wimisan caawa ciyaaraha sportiga ah. Waxaa la leeyahay 19 sano baa laga joogaa maanta oo kale markii Ronaldinho uu tartanka Champions League u ciyaaray kooxda kubadda cagta Paris Germany. Dinho halkaasuu maqaar kasoo bilaabay, kadib wixii ka dambeeyey waana waalay. Ninka la yihahdo Zidane baa maanta loo doortay tababaraha ugu fiican tababarayaasha dunida oo dhan, wuxuuna ku garaacay Mourinho iyo Klopp iyo ninka Guardiola buu ku garaacay uu leeyahay. Majalada Faransiiska kasoo baxday L'Équipe ayaa sheegtay Zidane inuu yahay tababaraha iminka ugu fiican adduunka, wuxuuna ku garaacay Jurgen Klopp oo labaad soo galay iyo Guardiola saddexaad soo galay ayuu ku garaacayo. Marka ninkaas Zidane ah cimaamadiisa loo haysan kara uu leeyahay, waa tababaraha ugu fiican dunida lagu leeyahay. Sidoo kale wararka isha lagu hayay maanta waxaa kamid ahaa ee dhowaa Ferran Torres. Waxa uu leeyahay Ferran Torres hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Barcelona, halkaas buu ku marayaa tijaabada caafimaad, maadaama ciyaartooyga haddii uu soo aado Ingiriiska waxaa jira sharci ah ciyaartooy kasto, qof kasta Spain ka yimaada wuxuu marayaa karantiin, wuxuu marayaa 2 isbuuc ayuu karantiin ku jiraya. Marka tijaabada ciyaartoy wuxuu ku maraya lagu leeyahay Catalonia ayuu ku marayaayo. Marka waxaa lagu leeyahay Ferran Torres ayaa hadda ku sugan Barcelona, tijaabada caafimaad buu halka ku maraya, waxaana lagu dhawaaqayaa goordhow inuu yahay ciyaartoy Man City oo waa nin aad u khatar badan oo garabka ka ciyaaro oo boosaan ay ku bedelan doonaan. Marka ciyaartoy Ingiriiska ku maraya tijaabadu Barcelona buu ku maraya, halkaa buu hadda xaadir ku yahay leeyahayo. Waxaa kaloo jira Barca waxaa leeyahay suuqeeda kala iibsigu ciyaartoy laba nin bay Barca suuqa ka doonaysaa, laakiin Barcelona marka hore waa inay ciyaartoy badan iibiso, waa inay ciyaartoy iibisa lagu leeyahay Barca si ay ciyaartoy kale usoo gadato. Waxaa ku jira Braithwaite, waxaa ku jira Coutinho, waxaa ku jira Roberto, xataa Man City ay doondoonaysaa ku jira, Semedo ku jira, adigu waxa Rakitic xataa ku jira. Marka Barcelona si ay ciyaaryahan u qaadato waa inay ciyaaryahan iibisaa lagu leeyahay. Sidaas daraadeed Barcelona laba ciyaartoy baa target uga suuq, waa nin difaac ka ciyaara iyo nin weer ka ciyaara, waa Lautaro Martinez oo Inter u ciyaara iyo difaaca kooxda Man City Eric Garcia oo ah wiil mustaqbal leh oo ay doonayaan ku badashaan booska Gerard Piqué. Cristiano maanta waa lagu garaacayo xidiga sanadka ugu fiican Serie A sanadkan waxaa loo doortay Paulo Dybala baa loo doortayo. 33 ciyaar buu ciyaaray, 11 gool buu dhaliyey, 11 buu caawiyey, Serie A na wuu qaaday. Taas baa waxay ka dhigan tahay inuu sida ku garaacay Cristiano. Caaw wuxuu leeyahay goolayntii waad iga qaadeen oo horyaalkiina waad iga goolalintiina waad iga qaadeen oo xidigii sanadkan waad iga qaadeen oo horyaanka ugu fiican Serie A waad iga qaadeen, waaryaa fajisto maxaad yeelateen buu leeyahay. Caaw adugu waa ku kacsan tahay. Waa lasoo saaray ugu dambeyntii maanta sida abaalmarinta Talyaani xagaga lasoo dhaafay xilli ciyaareedkan dhamaad loogu kala guulaystay. Goolaya ugu fiican Szczesny baa loo doortay, difaaca ugu fiican kan Inter weeyaan Steven de Vrij baa loo doortay, khadka dhexe ugu fiican waxaa loo doortay Papu Gomez oo Atalanta ah, weeryahanka ugu fiican Immobile baa loo doortay, daayarka ugu fiican waxaa loo doortay waa Dejan Kulusevski baa loo doortayo, halka Dybala loo doortay xidiga ugu fiican sanadka ee Serie A. Marka waa kaayo odagii waa la qadiyay sanadkan baa leeyayo, wax ma haysto. Waa kaa odagu madax degsi u baahan yahay baryahano, waa inuu Jorginho ninkaan madaxa u dejisaa baryahan. Liverpoolna Waxaa leeyahay waxay qarka u saaran tahay qaadashada ninkay ku bedelan lahayn booska Dejan Lovren, waana ninka lagu magacaabo, waa lagu leeyahayo ya waa Issa Mandi. Waa nin u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Betis, waa nin aad u khatar badan. 9 milyan baa lagu leeyahayo ninka, maadaama nin Carbeed oo Algerian, African weyn, Carabna weyn, Cajmin weyn, kuwa kaaye ya Algerianka waxaa ka warhaya beIN Sport baa waxaa kaloo la weydiiyaa. beIN Sport waxay leedahay, iyaga Carabe, waxay leedahay heshiiskan goor hore la dhamaystiray. Marka ninkan difaaca Liverpool baa qaadanaysa lagu leeyahay oo qarkay u saaran tahay Liverpool, aad buu ugu dhowdahay lagu leeyahay ciyaartooyga ka Issa Mandi oo Betis u ciyaara. Halkan Chelsea la leeyahay inay ku dhowdahay la wareegidda Van Dijk cusub, waa wiil 18 jir oo lagu magacaabo Javier Mayombo, waa nin difaac oo khatar badan. Cayaarihii waa naga inta, asxaabay, nabadgelyo.